Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeenan, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commenti. Haddii aad hore nala joogtayna, waxaanu ku leenahay mahadsanid. Waxaynu halka kasii bilaabanaa barnaamijyadeenii xiisaha badnaa ee aan idiin soo gudbin jirnay oo aad ka barateen channelkeenan Sool Channel. Runtii maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan, xiise gooniyana wata. Marka xiisaha laga yimaado, wuxuu digniin u yahay idinka ayuu digniin idin yahay. Haddii aan in yar sii faahfaahiyo barnaamijka intaanan u gudagelin gudaha, runtii waxaa soo badanaya tuugta ama xariifiinta ku shaqaysta xariifnimada taleefanka. Xariifnimada taleefanku way fara badan tahay. Waxaa jira tuug ku shaqaysta qaybta IT-ga iyo tuug kale oo farsamooyin kale ku shaqaysta. Haddaba kuwani waxay ku shaqaystaan, waxaa lagu soo dirayaa message fake ah, iyaga oo iska dhigaya in ay lacag ay kugu soo khaldeen taleefankaaga, haddii ay saa tahay iyo haddii ay sahal tahayba. Messagekaas ayaa kuu soo dhacaya. Kadib waxaa ku xiga hal second wicitaan ayaa ku xiga, waa lagu soo wacayaa: "Walaal, salaamu calaykum, hebel soo maaha? Lacagtaas ayaan kugu soo khalday, please, dhakhtar ayaan joogaa, in yaroo shaahalaha inta kale iisoo celi." Waa arrin cajiiba runtii. Qof raba inuu qof kala dhaco waa iska tuugnimo weye, laakiin wadnaha intaa la eg ee qofka ku jira ma garan karo wallaahi. Laakiin qof kasta iimaankiisu inta uu joogo ayuu wax walbana ka jooga. Haddaba ma raba inaan idinka hor dhaco, waxaan idiin soo gudbinayaa maqal cajiiba oo aad la yaabi doontaan idinkuna. Waa qof dumara oo xariifadoo dee waxaan ku shaqaysta, qof walba shaqo ayuu leeyahay. Haddaba inaan idinka sii hordhaco ma rabo, aynu ila dhegeysta badan.
Halo.
Waraaba, lacagta ii celi, lambarkaa kala bedelay, lacagta ii celi walaalo.
Waa lacag nooc maa isoo dirtay?
Waa $110 habareer oo Salaama Bank Ethiopian ka soo dira, Wajaale joogaa.
Xaggaa joogta adigu?
Wajaale habareer, Wajaale.
Wajaale. Markaa lacagta xaggee u waday?
Lambar kale Puntland u waday, lambarkaaba iga khaldanba, kaaguba usoo ekaa, kaagaan islahaa wuu yahay.
Haye.
Habareer oo baadi fur la haro, bal ii celi $10 dheerigaa la haro.
Waxay tiri waxaan joogaa Wajaalo, lambar kale oo Puntland ayaan u waday lacag 110 miyaa, kadib lambarkaaga ay kusoo khaldantay, habaryarow gacaliye ii soo celi, baadifadna la hadho soco.
Laakiin habareer, cabaar ka hor way soo wacday, waxaa igu tiri qofkii dhakhtarkii saaka ma geysteen. Kadib waxaan ku yidhi lambarkaa kaa khaldan yahay. Isla cabaarka bacdina waxaa
Markaa lacagta waa iga maqlay, messageka hadda ii soo dhacay, ilaa markii waa wareegay. Maxamuud baa ku qoran, Maxamuud somaa adiga?
Ha, Maxamuud ayaa kuu soo baxay.
Wareer bacaaro, lambarkaan kala bedela, ma garata? Lambarkiina iima saxna, inay ayaga dib ii soo wacaan maahana, ma garata?
Ha, sax. Makanaa lagugu soo celinaya?
Habareero, marka lacagta la celinayo xoogaa way dhib badan taha, ma garata?
Haye, maxaan sameeyaa markaa?
Aynu isla celino macnaha lambarka Ethiopiana oo Salaama Bank waa akoon, ma garata?
Marka maxaan
Marka waa isla celinaynaa, sameecadda furo, lambar lambar baa u yeerinaya habar, 10-ka dheerigaana lahar waa 110 eh.
Haye, 10.
Boqolkan qaabka igu celaysaan ku tilmaamo.
10 aniga dhinaciima ridee, 50 baa dhinacii ridee, ma macnaha wax fiican ii reebto.
10 haddaa kuu reebay, madaalac baa iga raadinaysaa habare.
10 dhinaciima ridee, nin baa.
Macnaha qoftani waxay iska dhigaysaa qof serious, macnaha dhab ah Lacag kasoo khaldantay 110. Habaryaro waka maanta o dhan baa iska daba wareegayay, lambarkaa lambarkaan ku qalday. Maxamuud soo maaha, 110 weeye. Dad agoona inkaaray ka sheekays, 10-ka la hadh. Isna qudhiisu waa nin fahansan. Waxaan wuxuu yidhi dee 10 nin weyn 10 kuma filna ee ii kordhi wataale. Dee macnaha caruur agoon iyo inkaariya waxbay ka sheekaysa baa leh. Bal aynu kusii soconna.
Dhinaciirid, iga daa, maxaa la haraa?
Iyadaa dee ciyaarta habar, lacagta ma celin.
Habar maca waa kuu celinayaa. Adi lacagta maxaa la haraa? Wax caadi ii sheeg, waa gelinayaa.
10 ka badan ba.
Dee haa.
Waan dhacay baa dhahda, iyada dhan baan qaatay oo customer baa idhahda macna.
De haddaa awooddo hooyo, waaba caadi weeye. Qof cod weynna waa leedahay, kole been sheegi mayse.
Waxay kusii adkaysanaysaa lacagtan inay run tahay ay ku soo khaladay, iyada oo dhaafi weyday inay 10-ka u kordhiso, 20 uga dhigto, 40 uga dhigto. Waxay leedahay dee haddii aad ka badan rabto, dee waan dhacay dhoo gebigeedaba dhac. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Qof dee si runa u hadlayo, daacad u hadlaya. Aynu ku socono.
Waxaa ii sheegtaa, waa caadi haddaaba iga tanaasulayso, waa isaga baahanahayba.
Habaryaro, ma kuu sheegay qaabkaa 100-ka iigu celinaysid? Macnaa 10-ka dheeriga adoona weydiisan baa anu kuu reebay.
Waaya, ii sheeg, ii sheeg, ii yeeri.
Samaacadda furo, lambar lambar baan kuula, lambar lambar baan kugu yeerinaya, adna isku day inaa celisid macnaha.
Haa, haye, ii yeeri.
Samaacadda kuu furan tahay iminka?
Haa.
Waxaa dhahdaa xidig habare.
Xidig.
*283# garaac.
*283 oo si sahalka caadiga ahayd.
Ma inta hore bal garaac horta, inta dambe intay adagtay. *283# ma tiri? Ka taaba moobilkaaga, ka garaac, macnaha isla soconay kan lacagta ku dhacday.
Haye.
Maxaa kuu qoran hadda, Maxamuudo?
*283#.
Haa, waxaa dhahdaa 06.
06.
10 buuraa.
10 buuraa.
85.
85.
85 ma tiri?
Haa.
48.
48.
Aa, soddon iyo maya, 85 ma tiri? Sideedda tirtir.
Waa tirtiray.
40 buuraa ka dhig halkaa, 40 buuraa.
40 buuraa, haye.
85, 40 buuraa ma kuu qorantaa?
Haa.
31 ku xiji, 31.
Waa ku xijiyey.
Aa, xidig ku xir marka habarya.
Waa ku xiray.
Marka Maxamuudo, waa halka meesha adagoo kuu sheegaya aanu ku kala bedelanahay, ma garan?
Haye.
Waxaa jira wax khidmad la dhaho oo shirkaduhu kala goostaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa aqaanaa.
Marka khidmaddu waxay ka go'daa labada lacagood inta u dhaxaysa qof Itoobiya jooga.
Qoftani waa qof xariifado waaweyn, khidmado iyo baabab kaliya adduun bayna la gashay. Waxay kusoo quraamin jirtay. Waxaa jirta bay tiri khidmado ay kala goostaan. Maxaa baray? Waa waaweynka. Subxaanaka ya cadiim, ku soco.
Qof Puntland jooga markay lacag isku celinayaan, khidmad badan baa ka kala goda. Lacagaha waaweyn khidmad saasi kama goodo boqolaalka, laakiin khidmadaha lacagaha yareer bay khidmaddu aada uga goodaa, ma garan?
Waa gartay.
Oo bulshada aada ugu shaqaysata bay khidmadda u badan taha, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka lacagteenu hadday isleegtahay, khidmad saasa igama go'aysa, shan laatasti iyo laatasti meelahaas iga go'aysa, laakiin lacagteenu hadday aada u kala yartahay, khidmad badan baa iga go'aysa, ma garan?
Maxaan geliyaa marka hadeer?
Marka aniga lacagteedu 110 bay ahayd. 10 aan raalli ka ahay habar, marka kuu reebo 100 baa laga celinaya. 100-ka khidmada ka go'aysa si loo ogaado, adna 10-ka ku darso midii hore kugu jiday. Maxay iskugu kaa noqonaysaa markaa 10-kaan kuu reebay ku darsatid? Khidmadda noo dhexayn karta aan ogaada labadeena lacagood.
Haa, aniga hore waxay ugu jirtay $9, ma garat? Hadda $119 baa lacagta.
Waxay tiri khidmado ayaa halkaas kala go'a, si aan khidmad kale iiga go'in, maadaama aan 10 kuugu reebay, adiga 10 ku darso.
Awalse maxaa kuugu jiray bay tiri, waxaan rabaa inaan ogaado. Fiishiga halkaas waxbaa ku jira, hala dhuxo.
Ku jirta mobilkayga, soo ma?
Haa.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa khidmad badan baa go-aysa, lacagteena aada u kala weyn, ma garata?
Waa gartay.
Si khidmadii aysan u go'in, waxaa samaysaa saddexdayda lambar oo barafayskan gelinaynaa, macnaha khidmad la-aanta aan u marayno.
Haye, ii yeeri.
Saddexda lambar geli, saddexda macnaha saddexda lambar oo sirtaa gelinaysaa, okay baa koraysa. Markuu magaca soo saara maarag akoonkayga saddexdiisa lambar oo sirta, ilaa waa akoon bangi ah, moogta waxay wax ku celinaysa.
Haa, waa fahmay. Magaca adiga?
Waxaa la dhahaa Nasre Sug. Marka waxaa dhahaysaa xidig 31 xidig, soo ma joogtid?
New war ma fahanteen? Anuu ku wareeraya. Waxay tiri lambarka yeerinaysay, maadaama lambar akoon bangi yahay oo Daarasalaama, halkaas waxaa ku jira, macnaha waxay rabtaa si uu serial lambarkiisa uu u geliyo ama ay u hesho oo halkaas inta yar isaga ugu jirtana ay ka. War waa ku wareer, war waa ku wareer, bismillah, bal ku soco, ku soco.
Haa.
Waxaa dhahaysaa 7*29#. Saddex lambar waa sidaas, 7 xidig, 7 xidig ma tiri?
Ma kuu dhan tahay?
Maxaa qodha?
7*76294#.
Maaha habaryar.
Haa.
31 xidig ma joogtaa?
Haa.
Waxaa la rabaa toddoba keliya inaad ku hejiso, haddana xidig dhahdid, haddana laba sagaalaad gelisid, haddana afar geeska.
Ah, okay, haye.
Maxaa qodha? Ii sheeg hadda aan dhegeyste.
Dee *9, waxaa weeye *9994#.
Maya, maya, 31 xidig Soomaaliya markii hore.
Haa.
Maxaa kuugu xiga? Saddex lambar baa la rabaa xidig u dhaxaysee.
Dee waxaa igu xiga 7699#.
Maya.
Dhegeyso.
Tirtiraa mid mid kuugu sheegay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Okaad adig 31, 31 ma joogtaa? Xidig ma joogtaa? Lambarka sirtaa iga qaldine.
Ii sheeg.
31 xidig ma joogtaa?
Haa.
7 dheh.
Haye.
Xidig dheh.
Haye.
Laba sagaalaad dheh.
Haye.
Afar geeska weyn taabo.
Waa taabtay.
Okayda sii marka telefoonka aad ka qabatay, okay ku dheh. Magaca markuu soo saaro oo binkaaga gelisid baad 100 gelinaysaa markaas afar gees soo dhah, okay soo dhah.
Maxaa kugu qoran?
Nasre Sheekh Faarax ma soo baxda?
Tuuga tuuga dhashay baa tahay, waa ku fahmay, ka waran.
Inaa lilaahi weyn. Qof xariifadu waaweyn ka ahayd. Waad arkayseen, ilaa waxay u sheegtay koorkii ay kaga xawlan lahayd isaga. Hase ahaatee isaga laftigiisa ayaa mid xariifa oo digniin horay u hayay in ay jiraan dad xariifiina oo waxaan ku shaqaysta. Dee waa ka ku qabtay yiri tuugo tuugo dhasha.
Taasina waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo runtii.
Waad ujeedaan. Marka runtii waxaan idinka digayaa inaad iska ilaalisaan maasajyada fake ah ee laysu dirayo. Qolooyinka shirkadahana waxaan ka codsanayaa in marka ay dareemaan in message fake qofka loo soo diray ay digniin u diraan qofkaas tuuga ah, ay kana qabtaan dadka oo ay digniin u diraan. Haddii uu dayn waayana ay ka xidhaan kaarhka. Haddii kale waxay noqonaysaa inay wada shaqaystaan dee labadooda. Macquul maaha. Iyagu toos way arkaan tuugta waxadasa ama qofka messageka ee loo diray xiriirka dhex maray way ogyihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan iska codsanaya inaad iska ilaalisaan. Fadlan hanaga ilaawo inaad subscribe noo dhahda channelka, lana sii wadaagta asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commenti. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.